بقرآني.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
لنا بمحمد مثل.
وبالأصحاب نتصل.
لنا بمحمد مثل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المنزل: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع مقومات بناء الأمة. Muqawima marka la sheego, kelmad kasta oo isaga tagta alif, qaaf iyo miim, kelimaddaa waxay muujisaa dhismo, shay udub dhexaada oo asaasa oo wax lagu dul dhisayo. Binana marka la sheego waa dhismihii. Waxaanse ka jeclaan lahaa in la isticmaalo turuqu islaaxi alumma meeshii laga isticmaali lahaa muqawimaatu binaa'i alumma. Maxaa yeelay, dhismaha ummadu inay dhisanto waa ummad horay u jirtay, kayaankeedu uu dhisan yahay, waxa ay raadinaysana ay tahay un keliya inay tallaab hore marka usii qaaddo. Laakiin marka islaax lagu magacaabo ama la adeegsada kelimat alislaax oo macnaheedu yahay hagaajin, waxaa u baahan ummaddii horumartay ee iyadu dhisnayd, middii aanan dhisnayn, midda horumarkeedu uu yahay bidaa'i, bilow uu yahay oo primitive uu yahay, weli aanan dhaqaaqin, intaba way u baahan yihiin. Saa darteed, si loo isticmaalo kelimad intaa ka baaxad weyn oo intaa ka sal weyn oo macnaha kulansan og, ayaa waxaa habboon in la adeegsado kelimat alislaax meeshii la adeegsan lahaa binaa. Muqawimaad meeshii la adeegsan lahaana waxaa wanaagsan in la adeegsado turuq. Maxaa yeelay, islaaxa nin walbaba si buu u yaqaan, ummad walbana baahideeda meel unbay ku salaysan tahay. Waxaa laga yaabaa ummadu inay raadinayso amni. Waxaa laga yaabaa ummadu iyadoo amniga ay haysato haddana waxaa fasaad uu ka haystaa meel mucayana oo noloshii ka mida. Waxaa laga yaabaa ummadu inay si u dhisan tahay, laakiin xaggii waxbarashada ama dhaqaalaha dhibaata markaa inay ka hayso. Saa darteed waxay u baahan hagaajin. In la adeegsado alislaax waa kelimad habboon, waana kelimadda ka lidkeedu wuxuu noqonayaa kelimat alifsaad. Walidaalika Qur-aanka ku arki maydid kelimat albinaa, laakiin Ilahi subxaana wa tacaala fii gayri ma aaya wuxuu adeegsaday kelimat alislaax. Qur-aanka waa tan uu leeyahy: faaslixuu bayna akhawaykum.
Markii laba qolo ay isku dhacaan, kuwa walaalihiin intaad dhex gashaan hagaajiya, wanaajiya. Waata Ilaahi subxaana wa tacaala uu lehay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka waxa ay ku koodayaan ee waxay ku faqayaan, waxay gees isula baxaane waxay hoos u dhigtaan, wax khayroo ku jira ma laha, ilaa allaahumma ciddii u soo taagan inay dadka sadaqo farto, wanaag dadka inuu faro. Wahaakada Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay islaaxun bayna annaas. Rasuul Maxamed sala allahu alayh wasalam waa tan uu leeyahay: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaasi bilkidib. Beenlow laguma magacaabi karo qofka dadka dhexdiisa ka dhex shaqaynaya isagoo adeegsanaya wasiilaah been si uu labadaa qalbi isugu soo dumo, isugu soo dhoweeyo. Qofkaa laguma magacaabi karo beenlow, waa tan rasuulka alayh salatu wasalaam uu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu adeegsaday islaax: faman khaafa min muusin janafan aw ithman faaslaxa bayna falaa. Waa tan Ilahay subxaana wa tacala uu leeyahay haddii qof dardaarmaya qof kale uu kaga baqo inuu noocama si u iisho amaba eex uu la yimaado, isagoo laga baqayo in dhaxalkii ciddii lahayd cid aanan ahayn marka inuu siiyo, wanaag marka qofkii dhex geliya, hagaajin sameeya, falaa ithma caleyh. Waa tan Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Qur-aanka marka wuxuu adeegsaday islaax, sida axaadiida rasuulka alayhi salatu wasalaam u adeegsadeenba islaax. Alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walsadaqati walsalaati walsadaqa? Waata rasuulka alayhi salatu wasalaam uu yidhi: ma idiin sheegaa wax ka wanaagsan salaada iyo soonka iyo sadaqada darajadooda wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Markaasi haa, bala yaa rasuula Allah. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati albayn, dadka ishaysta dhexdooda in la hagaajiyo oo heshiis lagu soo dhex dabaalo. Markaasuu rasuulka alayhi salatu wasalaam kelimadda lidkeeduu sheegay, markaasuu yidhi: wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. In dadku dhexdooda ay iskhilaafaan, dadka dhexdooda inay iskhilaafaan ama khilaaf in lagu soo dhex dirisiiyo, hiya alxaaliqa, waa midda xiiraysay, waa la tilmaad markaa qaadaysay. Ambiyadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay inay muslixiin ay yihiin, ay u yimideen system markaa jiray oo khalad markaa uu ku jiray oo ay habboonay systemka in wax laga bedelo, inay ka bedeleen. Waa tan rasuul Maxamed sal alla alayh wasalam ama Ilahi subxaana wa tacala uu ka xikaayo Nabiy Llahi Shucayb uu yidhi fi lqur'aan alkariim: in uriidu ila alislaaxa ma istatacت wama tawfiiqii ila billah. Wax kale uma socdo, dan kaloo aan watana ma jirto, wax kaloo aan raadinayana ma laha, waxa aan rabaa oo aan doonayaa alislaax, waa tan uu leeyahay, wamaa tawfiiqii ila billah. Waddada loo marana waddo markaa maxfuuf bilashwaak, maadaama ay tahay waddo qodxa badan oo qofku runtii siduu waddadaa u gaara ay adag tahay inuu haleelo, Ilaahay subxaana wa tacala aan tawfiiq weydiisana, waatuu Nabiyullahi Shucayb uu yidhi. Kelimat alumma meeshii laga isticmaali lahaa waa kelimad aad iyo aad iyadoo u ballaaran, inkastoo qof keliya ummad la dhihi kara, sida Ilaahi subxaana wa tacala fi lqur'aan alkariim uu yidhi: ina Ibraahiima kaana umma. Ibraahim wuxuu ahaa umma. Umma markaad maqashid waxaa isugu tegey jamiic wa kaafat alajhiza, jihaaz walbaba ummaddu ay u baahneed, quality walbaba ummaddu ay u baahneed, tayo walbaba ummaddu ay u baahneed, tiro meeshii laga adeegsan lahaa buu Ilahi subxana wa tacala tayada adeegsaday, markaasuu umma yidhi. Iyadana waa la adeegsan karaa. Laakiin mushkilada jirtaay waxay tahay kullun yaddaci waslan bilayla. Marka kor loo dhigo shicaarka islaax, waxbaa la hagaajinayaa, ummad baa la dhisayaa, waxaa jira intaasoo organisation, intaasoo group, intaasoo xisbiyo, qolo walbaba waxay kor u taagaysaa calana innagaa u habboon ama innagaa ku habboon hagaajinta ummaddan, innagaa wadna. Ama ha la yimaado barnaamij siyaasi oo miiska uu soo saaro, ama ha la yimaado barnaamij kale uu magac kale markaa uu siiyey, samih maa shi'ta, waxaad doonta adigu magacaa u yaal. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Dad waxaa jira munaafiqiintuu ka hadlay Rabbulcaalamiin, haddii lagu yidhaahdo, lagu dhaho oo lagu yidhaahdo war ha fasahaadinin ardadii, corruption baad wadaanay joojiya, ummaddan amnigeeda yaan khalqal la gelin, ummaddan wada jirkeeda yaan la kala soo horjeeda barnaamijka islaaxa ah, barnaamijka hagaajinta ah, barnaamijka reformationka ah, barnaamijka in ummadda meesheedii lagala kaco iyaga ka soo horjeedo, walaakin laa yashcuruun, laakiin ma oga. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo calamadoodu aad u tiro badan yihiin, magacyo fara badan oo xisbiyo kala duwan leh.
Oo baarlamaana iyo meelo kala duwan isugu yimaada inay maanta dhan soo celiyaan barnaamijka alislaax, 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 waxaan u soconaa in wax hagaajinno. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun. Qolyahaasu intay wanaajinayaan waa ay yar tahay, waxaa badan intay wax fasahadinayaan, laakiin isma oga meel kale marka kusii socdaan. Intaa markaanu isla fahmna kadib, waxaa kaloo ogaataa nebi walbaba wuxuu islaaxin jiray ama ummadda uu ka dhisi jiray ama uu ka hagaajin jiray meesha ummaddaasu ay ka liidato. Ma jirin nebi barnaamijkiisu ahaa barnaamij samadaa dul hehaabaya, ma ahayn. Barnaamijkiisu ma ahayn barnaamij markaa labalaabac uu ku jiro ama barnaamij aanan waddo toosa aanan haysan, bal nebi walbaba barnaamijka uu watay wuxuu ahaa barnaamij ummadda ay u baahantay. Shucayb oo kale hadda mithaalkaan soo qaadanay, wuxuu ogaa amaba uu u yimid ummad miisaanka khalqalgeliday, ama ha noqdo tii cadaalad ahayd oo macnawiga ama kii xisiga ha noqdo. Ummad marka wax la kala beeganayo minbaa midbaa maanis mar walbaba ku jira. Waa tan Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahy calaa lisaani Shucayb: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum wa awfu lkayla bilmiisaan wa awfu lkayla walmiisaan. Waa tan uu leeyahay miisaanka iyo beegga dadow dhammaystira. Nebiyullaahi Luut wuxuu u yimid qolyo fawda jinsiya ku jirta oo marka ay wax gudanayaan, shahwadooda gudanayaan, meel aan loogu talagelin u gudan. Waa tan uu yidhi iska ilaaliya arrintaa, ka jooga. Nebiyullaahi Moxamed sal Allah alayh wasalam, nebi walbaba wuxuu watay barnaamij u gaara. Walihaada ogow, haddii ummad lala hadlayo ama ummad la doonaya in la dhiso, binaheeda kor loo taaga haddii loo socdo, haddii ummad in la hagaajiyo la rabo, waxaa loo baahanya ummadda meesha ay ka liidato iyo meesha ay ka bugto iyo meesha dhibaatadu ay ka haysato in barnaamijka lala abbaaro. Wa ilaa haddii barnaamijtu ay noqdaan barnaamij ay noqoto aghaani saamica oo kor u qaylinaysa, laakiin dadku ay weli ayaan waxay u baahan yihiin hoos aanan loo soo degin, ummaddaas weligeed lama islaaxin karo. Marka waxaan u gudbaynaa, waxaad ogaataa waxaa jira ay sheegaan nimanka mufakiriinta iyo siyaasiyiinta iyo nimanka ducaadda, waxay sheegaan toddoba muqawimo ayaa jirta. Toddobadaa muqawimo ama toddoba waddo ee loo maro marka ummad la hagaajinayo, toddoba waddo ayaa jirta ee loo maro ummad marka la dhisayo. Toddobadaa waddo haddii ummad walbaba ay waddada ay seegto oo ayan lugta ayan saarin oo ayan waddada ayan ku socon, waxaad ogaataa ummadda meesha u dambayn doonta ah inay noqon doonto inay ku shalwadaan meel aan markaa ciribteeda dambe aan la mahdiyi doonin, oo dadkuna markaa waxay noqonayaan dad ka fogaan doona Ilahi subxana wa tacala waddadiisa. Toddobada waddo waa maxay? Ugu horeyn, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka hadlay islaax alcaqiida. Ummad walbaba marka la dhisayo, horta caqiidadeeda waa in la wanaajiyo, caqiidadeeda waa in la hagaajiyo. Ummaddan waa in Ilahi subxaana wa tacaala keligeed lagu xiro, manhajka rasuul Maxamed sala Allah alay wasalam manhaj markaa looga dhigo. Ummad shirkiyaad dhex dabaalanaysa, aaminsan in Ilaahi subxaana wa tacala cid ka soo hartaa caawin karta, aaminsan in Ilaahi subxaana wa tacala wax ka soo haraa nadar loo geli karaa, aaminsan cid Ilaahi subxana wa tacala ka soo hartaa wax loo gowracayaa, aaminsan maaragtay intaasoo weli ayaa la kacsadaayo markii duruuf ay kugu timaado. Ummad sidaasoo kale caqiidada khalkhal ay ku jirto, lagama yaaba in dubaha ku duldhaca ee saa ugaga soo kacdaan, amaba tallaabta ay saa ay gabtay, lagama yaaba inay waddada saxdaa markaad waddada saarto, amaba lugtii saxda ahayd inay waddada saarto, macquul maaha. Walidaalika waa muhiim islaax alcaqiida. Walidaalika qur-aanka waa tan uu leeyahay, aayaddii hadda aanu soo aqriyeynay, aanu ku soo furannay, waa tan Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilahi subxana wa tacala afartaa ballanqaad oo aan u iman doonno markuu ka soo hadlay muxuu yidhi? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waxyaabaha ummadda gaarsiin kara amniga, waxyaabaha ummadda gaarsiin kara tamkiinka in Ilahi subxana wa tacaala hoggaanka uu u dhiibo, waxyaabaha Ilahi subxana wa tacaala ummadda uu kor ugu dhigi karo waa maxay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Aniga keliya ayay caabudayaan, cid kaloo ila wadaajinayaanna ma jirta. Ilahi subxana wa tacala taasuu yidhi. Waa muhiim marka islaax alcaqiida haddii meesha ay ka baxdo, qofka caqiidadiisa haddaan la sixin, caqiidadiisa ah ta uluuhiyada ah in Ilaahi subxaana wa tacaala rabbi u garowsanaado, caqiidadiisa ah alasmaa wasifaat inuu ogaado magacyadan iyo sifaatkan inaan la burin karin oo la gedgedin karin oo tafwiid lagu samayn karin oo sida loo sugayo, qofka horta inta waa in laga dhiso wey. Waa inuu aaminsanaado in Ilahi subxana wa tacala sharcigiisu markaa uu sharci u yahay. Taa waa tallaabta ugu horreysa. Ta labaad ummada lagu dhisi karaayo waxay tahay taxkiimu sharci illah, in Ilaahi subxaana wa tacaala sharcigiisa markaa lagu xukumo. Waxaa marka aan tilmaami lahaa, ummad marka la dhisayo, dabcan waxaan hadda aan soo tilmaannay waxaa la xoogga la saaraa waxay ummaddaas marka u baahan tahay. Haddii barnaamijkan aan ku duldejiyo iyadoo aynan ka hadlin ummadahoo dhan, maxaa yeele way adkaanaysaa barnaamij saan u ballaaran in la yidhahdo maanta ummad walbaa lasoo qaadanaya, ummadda Chiniiska, ummadda Hindiyaanka, ummadda Afrikaanka, way adag tahay. Laakiin waxaan ku dul dhisaynaa tan Soomaaliya keliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay wax lagu magacaabo alamn.
Security bay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay. Nabad si loo helo, toddobadaa muqawimo aanu sheegayn waa marka in la helo. Kow, islaax alcaqiida. Caqiidada marka la helo ayay ummaddaasu amni ay gaari doontaa. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala waa tan uu leeyahay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Baqdinta ay ku jiraan, walwalka ay ku jiraan, ummadahan kala didsan, dadkan isku soo dumila, dadka isku imaan la, waxaa Ilahi subxana wa tacala kaga bixi karaa min bacdi khawfihim amnan. Baqdintooda amni buu Ilahi subxana wa tacala ugu bedelay. Waa goorma? Marka caqiidada ay wanaajiyaan, Ilahi subxaana wa tacaala amni buu siinaya. Muqawamada labaad waa marka kitaabka Ilahi laysku xukmiyo. Waa ta Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka uu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaa. Dadow, inaad isqisaastaan, midka mid dila in loo dilo, kan gacan gooya in loo jaro, kan il tuura in loo tuuro, kan ilig jebiya in loo jebiyo, taasay noloshiina ku jirtaayo ogaada. Waa tan Ilah Qur-aanka uu leeyahay, waa tan wakatabna calayhim fiiha ana alnafsa biاlnafs walcayna bilcayni walanfa biاlanf waluduna biludni walsina biاlsin waljuruuxa qisaas faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah. Aayaadkaasoo dhan ummadihii hore saasay ahaayeen. Nabad marka waxay ku jirtaa, nabad waxaa lagu gaari karaa iyadoo kitaabka Ilahay la isku xukmiyo. Inta kitaabka Ilaahay aanu ka didsannahay ama qofka kitaabka Ilaahay kor u dhigo dhowr magac aan u samaynayno, inta ummaddu aanay diyaar u ahayn inay marxabaysiiso risaaladii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasallam, waxaad ogaataa meesha maanta aan ku sugannahay iyo meel kasii fog inaan gaarno mooyaane, ummaddaasu dib ina soo noqoto lagama yaabo. Muqawamada saddexaad ee ummad hagaajin karta ama ummad dhisi kartaa waxay tahay, si amni loo gaaro, in Ilaahay subxaana wa tacala nicamtiisa markaa lagu shukriyo. Waatan Qur-aanka uu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Dadow, haddaad aniga igu mahad celidaan waxa aad haysataanoo nicmada, Ilaahay wuxuu leeyahay waan idiin ziyaadinaya. Walain kafartum, haddiise aad gaalowdaan, ina cadaabii lashadiid, cadaabkayguu daran yahay. Cadaab markuu meesha u yimaado, amni baanan jirin meesha, waxaa fahmaysaa shukru nicam, in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo nicamta ummadda uu u sameeyey, addoommadiisa u sameeyey, inay ka mid tahay waxyaaba ummaddu ummad marka ay ku gaari karta wanaaggii. Arrinta afaraad ee ummaddu amni ay ku gaari karto ama nabadu ay ku heli karto, nabad ay ku heli karto, waa alistiqraar alsiyaasi, xasilooni xagga siyaasadda ah. In dadku marka ay xasilan yihiin oo buuq aanu jirin, corruption aanu jirin, isku dhicid aanay jirin. Taana waxaa lagu gaari karaa waata Rasuulka alayh salatu wasalaam uu leeyahay: man ataakum wa amrukum jamiican calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluuh. Ciddii idiin timaad, qofkii idiin yimaad idinkoo isku duuban oo qof keliya ka dambeeya, iskuna dayay inuu markaa ushiina kala jebiyo, idinka idinkala dhantaalo, idinkala qubo, idinkala daadiyo, qofki sidaasoo kalea iska celiya buu dila buu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meesha waxaa fahmaysaa qof kasta ee khalqal gelin kara amniga ummadda in markaa la iska celinayo. Arrinta shanaad, lixaad waxay tahay ee ummadu amni ay ku gaari karto jihaaz alamni alqawiy, in la helo jihaaz amniya oo aad iyo aad u xoog badan. Jihaazkaa laguu sheegay waxaa laga yaaba inaad ku fakartid oo istiraahid: ma waxaan u baahanaa intaasoo ciidan markaa in la hubeeyo? Ma waxaa loo baahanya intaasoo markaa military in la sameeyo? Ma waxaa loo baahanya intaasoo police? Meeshaasoo dhan ha aadin. Jihaaska amniga ah amaba qalabka amniga ah ee nabadda keeni kara waa kan qalbigaaga ku rakiban. Dadkuna intay Ilaahi subxaana wa tacaala ku xiran yihiin oo ay aaminsan yihiin Allah subxaana wa tacala, yuraaqibuuna Allaha fi kulli camalihim, Ilahi subxaana wa tacaala muraaqaba ay ku sameyn, waa marka keliya amni la gaari karo. Walidalika Cumar bn Khataab radi Allahu canhu, wabacd riwaayat Ibni Cumar, wuxuu soo maray nin buu soo maray, wiil yar oo xayn arya meel ku haysto, ku raacaya meel duura, saa u daajinaya. Markaasuu intuu yimid buu wuxuu yidhi: ka waran buu yidhi, haddaad mid ridaa meesha joogta haddaad iga iibidid, ka waran? Markaasuu yidhi: ma iibin karo. Markaasuu yidhi: wax mushkilada ma laha, iga iibi, lacagta qaado. Kadib markaad u laabatid ninka amiirka ah ama ninka ku soo dirsaday, waxaad ku tidhaahdaa waxaa qaaday waraabaa cunay, yaybaa cuntay, wuxuu u sheeg. Markaasuu yidhi: haddii ninka isoo dirsaday hadalka aan u sheego, halkee baan ka geli doonaa bi Rabb alcaalamiin, Allah subxaana wa tacaala alladii yaطalicu cala kulli makhfiy, Rabb alcaalamiin ee mutaalacayn wax walbaba, sideen ma intee ka geli karaa buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, waa tan uu leeyahay ha la xoreeyo buu yidhi, ninka kan ha la xoreeyo. Waxaad ogaataa jihaaska amniga markuu qofku ku rakiban yahay oo wax kastaan samaynaya, markaan meel gudcura ku jiro, mugdi aan ku jiro, marka qol aan ku xeranahay, marka waddada aan marayo, markaan dadka hor fadhiyo, markaan kaligay sheekaysanayo, haddii mar walbaba muraaqabada Ilaahay ugu weyn tahay, ummaddaas ummad kontaroolan weeye. Laakiin mushkiladu waxay ka ay jirtaa marka dadka markay is hor joogaan keliya weji ay leeyihiin, markay kale maqan yihiin nin walba wuxuu doono uu qasto, dhibkeeday leedahay. Arrinta toddobaad loo baahan yahay si ummadu nabad ay u gaarto waa maxay? Xagga iclaamka Ama xagga warbaahinta, waa ummaddaas waa inay ka dhisan tahay, oo ah warbaahinta la adeegsanayo ama ummadda wax loogu baahray, qalabka la adeegsanayo waa inuu noqdo qalab markaa amaba weyga wax loogu sheegaya dadka inuu noqdo Ilahi subxana wa tacala raadi geliyo. Haddii ninka wariyaha ah iyo dadka barnaamijta isku duwaya ee dadka u baahinaya aaminsan yihiin maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, qofka kelmad kastoo afkiisa ka soo baxda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dira malag lagu magacaaba raqiib iyo catiid, laba malagoo mid walbaba raqiib iyo catiid lagu magacaabo. Hadduu aaminsan yahay Rasuul Maxamed sal alla alay slam hadalkiisa, wa ina alcabda la yatakalamu bilkalima min sakhati illaah, waxaa laga yaabaa qofka inuu isaga dhawaaqo kelmad oo Ilaahay subxaana wa tacala caragelinaysa, isagoo aanun u aaba yeelin, lagase yaabo kelmadda iyada inay sabab u noqoto inuu naarta dhexdeeda ku shalwado 70 sana meel loo socdo. Muqaabilkan haddii kelmaddaa Ilaahay ay raalligelisana, waxaa laga yaabaa inuu meel sare markaa u gaaro. Qofka markuu aaminsan yahay man acaana calaa safki dami akhiihi walow bikelima, qofkii qof kale ugu hiiliya ama ku caawiya inuu qof kale muslima dhiiggiisa daadiya walow bikelima, kelimad yar isagoo adeegsanaya, Ilahi subxana wa tacala, rasuulka alay slat slam wuxuu yidhi qofkaasu naartuu ku fogaadaa. Qofku markuu inta aaminsan yahay kelimadiisu kontaroolaya, raqaaba marka jiri doonta, kelimadu way kontaroolan tahay. Maanta meesha qabaa'ilka madaxa la isugu geliyo, meesha buuqa dadku noocan maa tashwiishka lagu furo, meesha barnaamijtooda dhan khalt al awraaq lagu sameeyo, meesha dadka dhan si xun looga hago, waxaasoo dhan waxay noqdaan min khilaal iclaam, waa warbaahinta. Toddobadaa shay haddii ummaddu ay iska dhisto, toddobadaa channel haddii ummaddu ay soo marto, toddobadaa channel haddii bulsho walba ay soo marto, nabad baa la gaaraya, ummaddaasuna way hagaagaysaa. Binaa alumamka meesha aan ku sheegnana biidni Illahi subxana wa tacala run buu noqonaya. Rasul Maxamed sal alla alayh wasalam in islaax loo baahan yahay, dhisid loo baahan yahay, wuxuu si dadban iyo si qayaxan ee af buuxda uu rasuulka alayh salam u carabaabay, ama min khilaal axaadiid cidda, axaadiid fara badan buu wuxuu sheegay inuu iman doono wax lagu magacaabo fasaad amni, in tafallut amni uu dhici doono, amni in la weyn doono. Rasuulka alayh slat slam waa tanu xadiidkii uu ku yidhi: laa taquumu asaacatu xataa yaqtula alrajulu akhaahu laa yadri fima qatala. Saacadda yowm alqiyaama ma dhici doonto ilaa la helo nin nin kale walaalkii dilaya isagoo aanan ogeyn sababta u dilay. Rasulka alay slat slam xadiidkaasuu yidhi. Rasuulka alay slam wuxuu tilmaamay in uu dhici doono fasaad siyaasi, corruption inuu dhici doono xagga siyaasadda. Waa tan xadiidka uu leeyahay: idaa dayicat alamaanatu fantadiru saaca. Haddii amaanada la dayaco, dadoo waxaa sugtaan saacaddii yowm alqiyaama suga. Markaasay rasulka alay slat slam weydiyen, wuxuu yidhi: ya rasuula Allah, wamaa idaacatuha wa kayfa idaacatuha? Sidee ku dhici kartaa ama habkee dayacaad u iman kartaa? Markaasuu wuxuu yidhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadiru saaca. Haddii amarka loo dhiibo, madaxtinimada loo dhiibay cid aanan u qalmin, mas-uuliyadda haddii gacanta loo geliya qof ummaddan aanan daadihin karin haddii loo dhiibo, fantadiru saaca, saacaddii baa la gaaraya, suga buu rasulka alayh salatu wasalaam. Rasuulka wuxuu kaloo tilmaamay inuu jiri doono fasaad khuluqi, in akhlaaqduna ay hoos u dhici doonto. Saa darteed buu rasulka alay slam xadiid wuxuu ku yidhi: qiyaamuhu ma saacadda yowm alqiyama ma dhici doonto ilaa la arka laba ruuxo waddadaa wax isaga raadinaysa sida xayawaanka oo kale markay isku raadsadaan oo kale. Xadiidkaa buu ku tilmaamay rasulka alayh salatu wasalaam. Wuxuu kaloo rasulka alayh salatu wasalaam uu tilmaamay in ummaddanu khamradu aad u cabi doonto, iyagoo ku magacaabi doona bigayri ismiha, meeshan ay joogaan haween marka u raqsiya buu rasulka alayh salatu wasalaam uu tilmaamay. Wuxuu rasuulka uu tilmaamay xadiid kale uu ku tilmaamay fasaad ijtimaaci, social, ummaddan inay hoos u dhici doonto. Xadiid wuxuu tilmaamayay in waxaa la gaari doonaa waqti ninka uu adeeco zawjadiisa, haweeneyda uu qabo, uu hooyadiina uu caasiyo, ninka saaxiibkiina uu soo dhoweeyo, aabbihiina markaa uu gooyo. Calaamaadkay ka mid tahay fasaad ijtimaaci. In ammaano la weyn doono buu rasulka alay slat slam uu tilmaamay. Wuxuu yidhi: yusbixu annaasu yatabaayacuun. Waxaa dhici doonta dadku inay wax kala iibsadaan oo beec mushtar isla dhex maraan, laakiin ma dhici doonto, waxaa la gaari doonaa heer ammaanadii meel lagu Aamina aan la gaari la heli doonin, in la yidhaahdo ina fii bani fulaan, ree fulaan ama ree hebel waxaa ku dhex jira, hebel baa ku dhex jira oo amiina. Heerka in la gaari doono rasuulka alayh slat slam uu tilmaamay. Intaa majaalaad maadaama la tilmaamay, waxaanu ka hadalnay kii amniga ahaa, waxaanu ka hadalnay kii siyaasiga ahaa, waxaanu ka hadalnay kii khuluqiga ahaa, waxaanu ka hadalnay kii ijtimaaciga ahaa. Inta midda annagana khusaysa ee muhiimka waa tan amniga ah haddii aanu nahay Soomaali. Walihaada waxaanu rakizaynaa biidni Illahi subxana wa tacala jihaaska amniga ah. Amni, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka soo celceliyay kelimadda in tiro aad iyo aad u tiro badan aan la qiyaasi karin. Qur-aanka kelimad amni aad baa loo soo celceliyey. Amni oo macnaheedu yahay nabad, nabadda aad baa loo soo celceliyey, maxaa yeele waa nicmada ugu weyn ummad la siiyo. Qur-aanka wuxuu Ilahi subxana wa tacaala uu ku yidhi abaalmarka ugu weyn ee la siin doono qofka caqiidadiisu ay hagaagto, fii suurati Alancaam Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika.
Lahum alamnu wahum muhtaduun. Qolyaha mu'miniinta ah isla markaana iimaankoodii shirki aanan ku dheehin, qolyahaasu amni bay leeyihiin. Amni waa maxay? Qofka inuu security dareemo daakhilkiisa, in adiga waliba qofka shirkiga ku jira qof isku kalsoon maaha. Maxaa yeelay inuusan isku kalsoonayn waxaa caddaynaya rajul mutashaakisuuna fiihi, waa intaasoo qof baa isku haysata. Marna hebel fulaan fulaan buu markaa wax u gowracayaa, marna kan buu ka baqayaa, kan buu shardi ka xiranayaa, intaasoo calal baa u xiran, intaasoo qardaasaa lugaha uga xiran, iskuma kalsoona. Intaa wuxuu leeyahay tanna jiradan baa laysaga celiya, tanna jiradan baa laysaga celiyaa. Qofka hadduu shirki meesha uu jiro ummadda iskuma kalsoona. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi amni buu siinayaa dadka sidaas oo kale ah. Amniga ha noqda kii nafsiga ah, ha noqda kii markaa ukhrawi ah. Qur-aanka wuxuu tilmaamay amniga isagoo kale: waman dakhalahu kaana aamina. Beytka ilahay qofkii galay amni buu galay, aamin buu noqonaya. Waid jacalna albayta mathaabatan linnaasi waamna, xus waqtiga aan beytka ilahay aanu ka dhignay meel aamina. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin, iyagoo aaminiina ayay buuraha markaa jebin jireen. Wajacalnaa baynahu wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha asayra siiruu fiiha layaali waayaaman aaminiin. Waxaanu ka dhignay dad markaa tuulooyinka iyo meelahay degan yihiin isku soo dhow dhow, isla markaana waanu barakaynay masaafooyinka ay isu jarayaan oo masaafooyin aad aad u dhow, aaminiin, iyagoo aamina. Wa qaala idkhuluu misra in shaa allahu aaminiin. Waatii nabiyullahi Yuusuf markuu la hadlay walaalihii uu yidhi gala Masar idinkoo aaminiina. Haddana qur-aanka waa tan uu leeyahay reer Maka markii lala hadlayay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaynay ogeyn inaanu dejinnay oo ma'wa aanu ugaga dhignay xaraman aaminan, meel aamina, wayutakhatafu annaasu min xawlihim, iyadoo dadka hareerahooda degan saa loo dafayo, qoloba marka waqtigeeda lagu soo duulayo la dilayo. Ilahi subxaana wa tacala haddana amni marka luu sheegay wuxuu latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Waxaa dhici doonta inaad geli doontaan masjidka xaraamka idinkoo aaminiina. Mar kalaa la sheegay udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Jannada xitaa qofka waxaa la gelinayaa shucuur ah dareena inuu aamin yahay, cadaabka ilahi uu ka aaminay, uu markaa ka badbaaday. Wahum fi lgurufaati aaminuun, iyagoo aamin ku ah, nabad ku haysta meesha ay degan yihiin. Wain axadu min almushrikiina istajaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighu ma'manah. Meesha uu aamin ku noqonaya gaarsii. Kelimaadkaa la soo celceliyo o dhan, amn, aaminiin, amn, waxay muujinaysaa waxa ugu weyn ee asaasiga ummadu ay u baahan tahay, wakhaasatan ummaddayna u baahan tahay, amni inuu yahay. Amnigaa marka la helana waa marka ummad la dhisi karo, ummadna markaa la hagaajin karo. Rasul Maxamed sal alla alay wasalam isagoo amniga ka hadlay wuxuu yidhi: idaa mara axadukum fii masjidina aw fii suuqina wa macahu nubl. Haddii ay dhacdo qof inuu soo maro masaajidka ama meesha dadku ay isugu yimaadaan, isla markaana uu wata fallaar, falyumsik calaa nidaalihi, afkeeda ha qabta buu yidhi rasuulka alayh salaatu wasalaam, ha qabta buu yidhi. Waxaa laga baqayaa, wuxuu diidaa rasuulka alayh salatu wasalaam, waa intaasoo fallaartu intay baxsato qof muslim marka ay dhaawacdo. Xitaa qalabkii qofka uu watay baa la leeyahay afka ka qabo, iska daaya in markaa qof markaa aad la abaartid. Xadiid kale wuxuu yidhi rasuulka alayh salaatu wasalaam: laa yushir axadukum ila akhiihi bisilaax fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu min yadih fayaqacu fi xufrati min annaar. Wuxuu rasuulka alayh salatu wasalaam u yidhi midkiinii walaalkii aanu ku tilmaamin hub, waxaa laga yaabaa, ma ogi, in shaydaanka markaa gacantaadu saa ugaga dhufto, kadibna nin muslim walaalkaa marka ay ku dhacdo. Rasuulka alay slam xadiid kale wuxuu yidhi: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida, haddii qof muslima qof kale muslim walaalkii bir saa ugu tilmaamo oo wejiga ugaga geliyo, faina almalaa'ikata talcanhu xataa yadacaha, malaa'igtaa lacnad la duldhacaysa ilaa arrinkaa uu joojiyo. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, hadda haba noqdo qofka isaga ah uu la fara ciyaarayo, ma aragtay, ha noqdo walaalkii isku aabba isku hooya yihiin haba noqdo buu rasuulka alayh salatu slam uu leeyahay. Xadiid kale wuxuu leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, ma banaana muslim muslim kale inuu amnigiisa uu khalqal uu geliyo. Xadiidka waa xadiid uu tasxiixiyey Sheekh Naasirudiin Albani ee uu saxiixiyey 442. Axaadiistaas oo dhan iyo waxaasoo dhan aad arkaysaan, aayadahaasoo dhan aad arkaysaan, dhammaantood waxay xoogga saareen pointiga aan u baahannahay, aan barnaamijka aan raadinayno ah in amni marka ummaddu ay hesho. Walidaalika maxaa xuduudda loo sharciyeeyey? Qofkii gacan gooya in gacanta laga gooyey maxay diinta u sharciyeyday? Qofkii il tuura in isha laga tuura maxay diinta u sharciyeeday? Qofkii qof dila in loo dilay maxay diinta u sharciyeeday? Walakum fi lqisaasi xayaa, amnigii baa lagu ilaalinaysaan in yar marka aanu soo sheegnay. Walidaalika waxaad ogaataa rasuulka alayh salatu slam inuu yidhi in xuduudda Ilaahay ardada Ilaahay lagu oogo oo qofkii qof kale wax gaarsiiye in isagana looga aargooyo ayaa iiga wanaagsan buu rasuulka alayh salatu slam aan ka jeclahay in 40 sano roob uu do'o, 40 sano inuu roob uu do'o taasaan ka jeclahay buu rasuulka alayh salaatu wasalaam.
Haddii amni la waayo, waxaa imanaya opposite baa imanaya. Sida islaax marka la waayo wanaajin uu fasaad uu imanayo, haddii amni la waayana waxaa imanaya automatically meesha waxaa imanaya wax lagu magacaabo khawf, baqdin baa imanaysa. Baqdin marka ay timaadana ummaddu marka caadi maaha. Walidaalika daruuraat alkhams, diintu waxay tiri shan shay oo daruuraat khamsa lagu magacaabo hala ilaaliyo. Waxaa ugu horreeya caqligii iyo diinkii iyo maalkii iyo cirdigii qofka meeshuu ka danqanaya ah iyo dhashii qofka firka markaa isaga ka soo jeeda. Shantaa waxaa lagu ilaalin karaa wax lagu magacaaba amni haddii la helo. Amni haddii la waayana ma shaqaynayso. Walidaalika aayaddan Ilahi subxana wa tacala fi suurati Yunus uu leeyahay: famaa aamana limuusa ila duriyat min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamala'ihim an yaftinahum. Nebi Muuse cid kale u rumaysa ma laha ilaa kuwa yaryar mooyaane. Markay rumaynayeenna baqdin baa ku jirtay. Nin mufakira oo aayaddan soo qaatay wuxuu yidhi meesha waxaa laga fahmayaa haddii amni meesha uu ka tago, haddii nabadu meesha ay ka tagto, baqdinna ay timaado, in dhibaatooyin fara badan markaa la heli karo. Dhowr dhibaato marka tiriyey. Wuxuu yidhi amni markuu meesha ka baxo waxaa imanaya xarbi ahliya, waxaa imanaya civil war, in markaa dagaal sokeeya bilaabana. Dagaal sokeeya markuu bilowdana waxaa dhalan kara buu yidhi 24 point buu tilmaamay. Wuxuu yidhi waxaa ugu horrayn kara buu yidhi cilmigii la baranayay ama waddadii dacwada loo mari lahaa baa istaagaysa. Maxaa Nebi Muuse calayhi salaam haddii amni uu jiri lahaa arday fara badan buu heli lahaa wax dhegaysta. Marka calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim, baqdin baa ku jirta, qofkii marka ma soo aadi karo. Iyadoo haddaanu amni uu jiri lahayn oo 50 isbaaro ay eriyada aanu ka soo gelayna marka ay ooli lahayd, waa adkaan lahayd muddo marka inaad soo xaadirtaan. Wa amniga marka wuxuu muujinaya waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala waddada marka uu ku sahlay. Dalabulcilmi baa istaagaya buu yidhi, khayrkii dadka la gaarsiin lahaa baa istaagaya, qaraabadii isxirin lahayd baa kala istaagaysa, qof xanuunsanoo dawo loo heli karin baa dhacaysa, in maciishadu hoos u dhacdaa dhacaysa, in guryihii laga qaxaa dhacaysa, in waddamadii markaa dadku ay ka tagaan baa dhacaysa, in qoysaskuma kala daataan baa dhacaysa, in ballamihii markaa dadku ka dhexeeyey ay buriyaan baa dhacaysa, in tijaaradii iyo beec mushtarku uu rambasoobaa dhacaysa, in risqigu adkaadaa dhacaysa, in dadka dabcigooda isbedelaa dhacayso, qof aad ku ogeyd inuu saalix ahaa taalix inuu isku bedelaa dhacaysa, beentii baa badanaysa, bukhli baa badanaya. Dadku markiiba waxay ku degdegayaan inay rumeeyaan khabar aanan run ahayn. Dadku markii amni aanu jirin oo dagaal uu jiro, dadku waxay jecel yihiin in la yidhahdo 50 nin baa maanta la xasuuqay, 40 dabaabaad baa cirka la geliyey, intaasay jecel yihiin. Laakiin kama sheekeyn karin, maxaa yeele qofka wax kaloo ku socon karaa ma laha, maxaa yeele amni baa meeshii aanan jirin. Wahaakada dawaaleyg. Waxaa kaloo badanaya haddana naf beriya oo waxay galabsatay ayan jirin in la dilaa dhacaysa. Waxaa kaloo dhacaya in dumar fara badan ay meesha raggoodii ku waayaan, in ilmo fara badan aabbahoodii meesha ay ku waayaan, in meeshii markaa jahli uu faafo, in dulmiga uu faafo, in billaqa ay timaado, in faqri iyo baqdinna meesha ay timaado, in hami iyo murugna ay timaado. Walidaalika hadalkii Mucaawiya wuxuu ahaa: iyaakum walfitnata falaa tahumuu biha fainaha tufsidu almaciisha watukadiru alnicma watuuriثu listi'saal. Hadalkaas yiri Aclaam Nubalaa baa soo naqliyey. Iska ilaaliya fitna inaad gashaan, maxaa yeelay weligiin ha ku fakerina buu yidhi, maxaa yeelay maciishadaa hallaabaysa buu yidhi, nicmaduna hoos bay u dhacaysaa, dadkana in iyagoo dhan ay isgumaadaan ama isti'saal inuu yimaadaa dhacaysa buu yidhi. Hadalkaa intaa nooc aayaddaa buu ninka kala soo dhex baxay. Amni marka la waayo xitaa waxaa isbedelaya cibaadada shakligeeda isbedelaya. Waatan Qur-aanka uu leeyahay: idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Haddii aad safraysaan isla markaana aad ka baqdaan cadowgii, wax mushkilad ma, salaada gaabiye. Cibaadada shakligeeda isbedelaysa. Waxaa laga yaaba amni meesha haddii uu ka baxo, salaadii la tukan lahaa ee salaatul caadi ahaan lahayd baa salaatulkhawf isku rogaysa. Salaado aan la gaabin jirin baa la gaabinayaa. Kuwa markaa waxaa arkaysaa dib aan loo dhigi jirin baa dib loo dhigaya. Soonkii baa qofku wuxuu gelayaa safar buu gelaya, markaabaa dib uu cibaadada xataa shakliga way isbedelaysaa. Iska daaya xitaa dadkii iyo nabaddii markaa hawshii marka ay ku jireen. Walidaalika Rasul Maxamed sal alla alay wasallam xadiis wuxuu ku yidhi: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bima fiiha. Qofkii waa bariisa isagoo ahalkiisa aamin u ah, jirkiisa meel xanuunaysa ayaan jirin, maalintaa wuxuu cuni lahaana uu helayo, qofka wuxuu la mid yahay qof adduunyadao dhan lasoo hordhigay bu rasuulka alayh salatu wasalaam. Noloshoo dhan ba intaa baa lagu qeexay. Sacaadada qofka uu raadinayo, blissfulka qofka uu raadinayo, Rasul Maxamed sal lla habkaaba u qeexay. Amni si loo helo, rasuulka alayh salaatu wasalaam intaanu rasuul aanu noqon ka hor oo jaahiliyada lagu jiray baa waxaa jiray organization, urur yar oo lagu magacaabo Xilfu Lfuduul, oo markaa siiradu markaa ay aad iyo aad u soo xigatay. Rasuulka calayh salatu wasalaam wuxuu ka noqday xubin buu ka noqday ururkaa, xubin buu ka noqday ururkaa. Maxaa yeelay shicaarka uu kor u dhigayay iyo boorka uu watay iyo waxa u socdaa waxaa ahayd raddu aldaalimiin, in dadka dhaalimiinta la qabto.
Qof kastoo dhaalima ee nabadda diidan in la qabto ee laga hor yimaado, shicaarkaasay kor u dhigayay. Rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu xadiid marka uu ku yidhi: "Ma jecli," buu yidhi, "wax kale inaan ku bedeshto." Maxaa yeele aad buu ugu faraxsan rasuulka alayh salatu wasalaam intuu dhallinyarada uu ahaa markaa waqtigii jaahiliyada ahayd. Si markaa loo helo amnigii loo helo, waxaan u baahnay wax lagu magaca cadaalad. Haddii cadaalad la waayo, haddii sinaan la waayo, amni markaa ma shaqaynayo. Rasul Maxamed sal alla alay wasalam arrintaana aad buu kaga shaqeeyey. Walidaalika alcallaama Ibn Taymiya wuxuu uu ku yidhi maqaala fii maqaalatihi, isagoo hadlaya wuxuu yidhi: dowladdu haddii ay cadaalad ay dadka ku soo dabaasho, sinaan haddii ummadda lagu daadihiyo, dowladdaasu weligeed way jiraysaa, kaafiradba ha noqotee. Dowladdu dowlad kaafirad haddii ay tahay oo muslimad aanan ahayn, laakiin cadaaladda mar walbaba ay mabda ay ka dhigato, ilaa yowmi alqiyaama way jiraysaa, wax ka hor imanaya ma laha. Dowladdu haddii cadaalad ay ka tagto, walow muslimadda ha noqotay, Ilahi subxana wa tacala uu burburinaya. Hadalkaa waa hadal xikmaddiisa leh. Walidaalika ha la yaabin su-aasha mar walba soo noqnoqota ee ah: annagoo muslimiina maxaa Ilahi subxana wa tacala noo kala qixiyey, mid wal meel ugaga tuuray? Maxaa amni u heli la'nahay? Maxay dumarkayga meel u mari la'yihiin? Maxay ciyaalkeen wax u baran la'yihiin? Maxaa amni u la'nahay? Dadkan muslim gaalada ah basaabay nicmad ugu dhex jiraan. Hadalka Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: haddii la helo cadaalad, haddii la helo oo kan dhibaataysan iyo ka kaleba labadoodu marka ay wada siman yihiin, nin walbaba quudkiisa uu heli kara, haddii cadaaladda la helo, dowladdaasi weligeed way jiraysaa, horumarna waa ay gaaraysaa, dhismaheedana Ilahi subxana wa tacala ka faala qaadaya. Laakiin dowladda haddii ay cadaaladda ay ka tagto, sinaanta ay ka tagto, muslimadba ha noqotay, Ilahi subxaana wa tacala hoos buu u dhigaya. Hadalkaa waa hadal quruxdiisa leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam barnaamijkaasuu u fuliyo. Waxaa la soo xigtay nin lagu magacaabo Zayd ibnu Sacna. Zayd wuxuu ahaa nin caalim culimmadii Yahuudda ah. Rasuulka alayhi salatu wasalaam buu u yimid, dayn buu ku lahaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Laakiin ninkan wuxuu yimid inta aan la gaarin waqtigii deynta la rabay markaa in la dakeeyo ama la dhiibo. 3 maalmood baa ka harsanayd. Rasuulka alayhi salatu wasalaam u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed, deyntayda meeshaan soo dhig." Bal wuxuu ugu daray si ad adayga oo qallafsanaan ay ku jirto, isagoo rasuulka alay kalarka soo jiiday oo saa u qabanaya oo ku dheggan buu yidhi: "Deynteeda meeshaan soo dhig." Dabcan meesha waxaa joogay Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, oo aan la tusin karin labalaba sidaasoo kale ah, iyo rasuulka alayhi salatu slam nin iska laadlaadinayo howlaha ma arki karo. Cumar markiiba waa lagu biday. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma ka takhallusaa?" buu yidhi, "Iidaa." Markaasuu rasuulka alayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, ana wahuwa kuna axwaj ligayri hada." Aniga isaga waxaan u baahannahay waxaan arrintaanaan ahayn. Waxaan u baahannahay an ta'muranii bixusni alqadaa, inaad aniga i fartid inaan deynkiisa gudo, wa ta'muruhu bixusni taqaadi, isagana aad fartid inuu sugo waqtigii markaa deyntiisa uu qaadan lahaa uu qaato, maca ana dayn. Rasuulka alay sl hadalkaa wuxuu leeyahy iyadoo deynka waqtigiisa aan la gaarin. Rasuulka alay slam wuxuu yidhi: "Cumar oo seef baan qaadanaya, waxbaan dilaya intaadan dhihin, laba kelmadood baa kugu filan. Rasuul Allow, deyn baa lagu leeyahay, bixi. Adna nin yahow, deynkaaga waqtigiisa lama gaarine, sug. Intaa keliya kugu filan," buu yidhi. In hadalkaa tiraahid Rasul Maxamed sal alla alay wasalam waa dhihi kare ninkan waa iga gardaran yahay, deynkiisa 3 maalmood baa ka harsan. Rasuulka alayhi salatu wasalaam alcadaala ka tegi maayo. Waidaa qultum facdiluu, markaad hadal ku dhawaaqaysaan cadaaladda yaana laga tegin. Rasul Maxamed sal alla alayh wasalam cadaaladda waa cadaaladda keentay in dad fara badan marka Ilahi subxana wa tacala diinkan uu ku arsuqo. Intaa markii la gaaray hadalkaa uu dhacay, waata rasuulka alayhi salatu wasalaam intaa kagama haray. Wuxuu yidhi: "Cumarow, ninkan argagax baad geliday," buu yidhi. Waa noocan maa wuu baqay markii uu maqlay Cumar Khadaab baa seeftii la soo baxaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Xaqiisana sii," buu yidhi, "deynka uu leeyahay gacanta u geli, 20 suus oo timirna gacanta u geli," buu yidhi, "muqaabila tahdiid, maadaama aad u hanjabtay," buu yidhi. Arrinkaa wuxuu sabab u noqday in Ilaahi subxaana wa tacala ninkaa islaamka marka uu soo galo. Zayd ibn Sacna markuu soo islaamay, arrinkaa baa sabab u noqday. Wuxuu la yaabay Rasul Maxamed sal lla dulqaadkiisa: "Walow kunta fadan غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنه واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Rasuulka alay sl watali haddaad qallafsanaan lahayd oo nin aad u ad adag aad ahaan lahayd, hadalkaagu khashin uu ahaan lahaa oo dabacsanaan yar aynay kugu jiri lahayn, kuwa hareerahaaga ku xooman way kaa kala yaaci lahayn, cid ku ag joogtaay waa la weyn lahaa. Waa tuu rasuulka alayh salatu salaam, waa tan lagu ammaanayo rasuulka alayh salatu salaam. Marka wuxuu sameeyey cadaaladda, waa cadaaladda keenta ninka Ilahi subxana wa tacala islaamka marka kusoo dabaalo. Waxaa dooda hadda ka hor Amiir almu'miniin Cali radi Allahu canhu in nin yahuudiya. Waxay ku doodeen cambuurbireed waa dharka la gashto oo ninka fariska dagaalyahanka uu gashto si uu seefta iyo waxyaabaha biraha uu isaga celiyo. Marka cambuurbiraad baa lagu magacaabaa. Dircigaa bay ku doodeen. Xaqiiqduna waxa ay tahay dircigaa lagu murmayo, dooddu ay ka taagan tahay, waxaa iskale Cali bn Abi Taalib baa iskale. Cali bn Abi Taalib se mushkilada haystaa waxay tahay wax markhaatiya uma haysto. Markhaati wuxuu u hayaa un keliya wiilkiisa Xasan iyo nin mowlihiisa ah oo Qumbur lagu magacaabo. Diin ahaanna marka cadaaladda loo baxo, dabcan maadaama ay aqrabiin ay yihiin, markhaatigooda markaa la aqbali maayo maxkamad ahaan.
Arrinka markuu sidaa u dhacay kadib baa markay xukuntameen ayaa ninka wuxuu yidhi anaa iska leh. Cali bn Abi Talib wuxuu yidhi anaa iska leh. Ninka qaaliga ah arrintan la hordhigayo wuu og yahay Cali bn Abi Taalib inaanay suurtagal ahayn inuu been sheego. Wuxuu kaloo og yahay ninkan yahuudiga ashaddu nnaasi cadaawa inuu yahay liladiina aamanuu, inuu cadow uu ku yahay dadka mu'miniinta wuu og yahay. Laakiin wamaca dalik wuxuu tiigsaday qodobadii meesha ku xusnaa oo ah in markhaatida shuruuddeedu ay sidaa ay noqoto, in laba qof marka ay xuguntamayaan in waddada ay soo maraan, tii qodobadii uun keliya ayuu tix raacay. Kadibna wuxuu yidhi waxaa iska leh dirciga ninka yahuudiga iska leh. Cali bn Abi Taalibna looma xugmin. In yar kadib baa ninkii intuu markiiba baraarugo wuxuu yidhi laakiin waxaan ogaaday buu yidhi markuu arkay cadaaladda iyo sida wax u socdaanoo shay walba isugu aadisan yahay buu wuxuu yidhi dirciga waxaa iska leh Cali bn Abi Taalib baa iska leh, meeshuu kaga tanaasulay. Arrinkan wuxuu sabab u noqday inuu markaa muslim uu noqdo. Cadaalad marka la helo qofka qalbigiisa markiiba hanataa bilaa shak. Hadalkaana waa hadal runtii quruxdiisa leh. Cadaalad marka la helo qofka qalbigiisa way hanataa. Walidaalika waad aragtay meel markaad wax ka muraajacayso nin gaala waxaa uu kusii xaqaaga markiiba ammaan baad gelaysaa, haddaadanba ku siganba inaad meel kale aad la aadid. Wahaakada dawaaleyg cadaaladda inta ay socoto dadku nabad bay helayaan biidni illahi subxana wa tacaala. Haddii cadaaladda meesha ay ka baxdaan oo markaba nabadda la weynayo. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi wadkuruu id antum qaliil mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alطayibaat. Saddex arrimood bay aayaddaanu xiriiriday. Waxaa la xusuusiyey, waxaa la yidhi waxaad xusuustaan waqti aad ahaydeen dad aad u tiro yar oo kooban, isla markaana aad iyo aad u taag daran oo la iska kiimaquuniyo, oo aad ka baqaysaan in dadka hareerihiina inay markiiba idin dafaan oo dagaal idinku soo qaadaan. Laakiin Ilahi subxana wa tacala muxuu idinkugu bedelay? Fa aawaakum, waa lainsoo dumay, waa lainsoo dhoweeyey. Waayadakum binasrihi, Ilahay hiilkiisaa garabkiina gale. Warasaqakum min alطayibaati, Ilaahay subxana wa tacala risqi wanaagsan wuu idin siiyey. Amni marka la helo waxaa la helayaa in Ilahi subxana wa tacala aad u dhowaatid, in Ilahi subxana wa tacala ta'yiidkiisa iyo macyadiisa aad heshid, in Ilahi subxana wa tacala risqi dadka uu siiyo. Intaana culummada way kala dhex baxeen aayaddii. Qur-aanka waxa uu leeyahay suurad aad xifdisan tihiin, falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Aayaddan ama aan hadda aqrinay laba qodob oo muqawimaadkii ka mida u laabanaysaa. Qodobka koowaad oo ah shukr nicam. Haddii Quraysh ay awood u yeelatay inay tirxaala ay noqoto, ay xaggaa iyo xagaaga iyo marka lagu jiro iyo sayfka iyo jiilaalka iyo saa ay amnigaa ay ku jirto, Ilahi subxana wa tacala falyacbuduu rabba hada albeyt, ha caabudeen rabba hada albeyt, beytka kan oo kacbadana rabbigiisa caabudeen, kacbada rabbigeed ha caabudeen. Sababta loo caabuday waa maxay? Dabcan Ilahay rabbinimadu u mutaystay, laakiin waa la soo dhawey. Waxa la alladii acamahum min juucin, waa allihii ka quudiyey gaajo, wa aamanahu min khawf, baqdin ay ku jireen amni baa laga siiyey. Ilahi subxana wa tacala amni buu siiyey. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa muujinaya. Waxaad ogaataa inta aanu ka soo hadlayno dhan amniga la sheegaya lama gaari kara ilaa allaahuma haddii taqwo la hela mooyaane. Qofka kan waa inuu Ilahi subxana wa tacala ka baqaa. Taqwada Ilaahay baa asal u ah. Aan kusoo mithaalinay ninkii Cumar bin Khataab uu u yimid oo xaynta ariga meesha ku raacay, uu yidhi isii, uu yidhi Allah subxana wa tacala baan ka baqaya haddaanu ninka aanu ii jeedin. Markii Qaabiil iyo Haabiil ay isku dhaceen, waalqaatil huwa saaxibu alqaaf bay yidhahdaan, ka wax dilana waa kan qa'da ka kaca, waa Qaabiile. Markii ay isu hanjabeen, watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qaraba qurbana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min aakhar qaala laaqtulannaka qaala inama yataqabalu allah min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasiti yadii ilayka liaqtulak inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Hoos waxaad ka xariiqdaa aayadda ah. Markii Qaabiil uu isku dayey inuu Habiil uu dilo, uu gacanta usoo taagay, hadalku ku jawaab maxay ahayd? Wuxuu yidhi maa ana bibaasitin yadii ilayk, niyo anigu gacantayda kuu taagi maayo, liaqtulak, inaan ku dilo gacan kuu taagi maayo, ha sheegin buu yidhi. Inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, Ilahi subxana wa tacala baan ka baqaya. Ninka kan Qaabiil Haabiil ee la dilayey ee Qaabiil uu isku dayay inuu dilo, sababta keentay inuu gacantiisa hoos u dhigo, hub aanu qaadan, aanu isdifaacin, aanu dagaal gelin, wuxuu yidhi inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, Ilahay baan ka baqaya. Haddii baqduna ay jirto Ilahi subxana wa tacala laga baqaya, waa marka dadku amni ay kala helayaan. Haddii taqwada Ilahay meesha ay ka baxdo, ummad hub isku haysata haddaad aragtay maantana isla dhacaysa, Ilahay laga hela malaayiin mumalyana, ha laga helo xufaad qur'aana iyo culamaha laga hela, ummaddaa taqwadii Ilahay baa ka maqan. Waasic diiniya intuu jiraba ummaddu amni bay raadinaysaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Waana aayadda aan kusoo furanay tafsiirkeeda haddaad fahmi kartaa markuu Ilahi subxana wa tacala lehy wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamilu saalixaat. Ilahay wuxuu u yabaho qolyaha idinka idinka midoo iimaanka laga helay, wa camilu saalixaati, camalo wanaagsanna markaa raaciyey.
Wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard, dhulka kan inuu kaga dhigi doono vice green, inay iyaga lahaan doonaan, kama istakhlafa aladiina min qablihim, dadkii ka horreeyay sida dhulka markaa loo dhexalsiiyo kale. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, isla markaana gacanta wuxuu u gelin doonaa diinka raalli ugaga noqday. Waliyubadilannahum min bacdi khawfihim amnan, baqdinna amni baa loogu bedelayaa. Intaa marka Ilahi subxana wa tacala uu yidhi, wuxuu yidhi: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayin, cibaadaan shirki lahayn. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shayin. Laba qodob baa hore lagu soo xuso. Qodobka koowaad wuxuu ahaa aamanuu minkum, kow iimaan, number 2 camal saalixa, number 3 cibaado, number 4 shirki la'aan. Afartaa qodob haddii la helo, ummaddu waxay helaysaa amni, waxay helaysaa dhismo, waxay helaysaa horumar, waxay helaysaa biidni Illahi subxana wa tacala wixii Ilahi ugu talagalay. Arrinkaa haddii Soomaali aad tihiin idinkama foga. Soomaali haddii aan nahay, arrinkaa waa arrin la taaban karo. Tajribada oo maanta halhays noqotay ee maxaakimta 6dii bilood oo Ilaahi subxana wa tacala amniga uu ku soo dabaalay, khayrka aad arkayseen, qof kastaba arrintaa qofka indhalaa maaha, yani qofka indhala ma jiro. Walilahi alxamd, waa tawfiiq Ilaahay. Waxaa laga yaabaa maanta wadaad walba markuu khudbadeyn in la yidhahdo kitaabka Ilahay baa amni lagu gaari karaa, kitaabka Ilahay waxaas lagu gaari karaa, kitaabka Ilahay waxa lagu gaari karaa. In fara badan baa la soo celceliyay iyada theoretical ah oo laakiin practical aanan lahayn. 6daa bil qof kasta, xataa washahida shaahidu min ahliha, qolyo aanan muslimiin aanan ahayn oo diinkaba aan shaqo ku lahayn oo cadow ah oo habeen iyo maalinba uu ku howlan siday diinka marka u lugoyn lahaayeen baa waxay la soo taagan yihiin: waxaanu aragnay 6daa bil cadaalad weli aynan arkin, waxaanu aragnay amni weli hore aanan loo arkin. Waddankaasna wuxuu ku badbaadi karaa iyadoo habkaa loo maamulo. Wahaakada dawaaleeg, ikhwat almu'miniin. Arrinkaa waa tajruba saadiqa malmuusa ee la heli karo oo qof kasta marka uu taaban karo, tangible, oo aanu aqrinay, aanu aragnay, qolyihii soo booqdeen ay soo booqdeen. Wahaakada dawaaleeg. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan inta aanu soo aqriyayn oo dhan waxaa lagu gaari karaa kitaabka Ilahay la isku xukmiyo. Haddii gacanta wax hadda meesheeda mudankeeda la marsiiyo, haddii isha markaa meel xun ka dhacday mudankeeda la marsiiyo, haddii qofkii qof dila markaa loo qisaaso, haddii kitaabka Ilahi lagu xukmiyo, marka ummadduna marka ay gaari karta meesha Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Meel fog markaa ha ka raadin. Xadiid muhiima ayaa jira oo noo muujinaya intaas oo waddanku dagaalka uu ku soo jiray oo 20 sano iyo in ka badanba iska dheh, 17 sano, 20 sano iska dheh, intii markaa dagaalku uu bilowday, intaa ummaddu dagaalka kusoo jirtay, intaa waa la ducaynayay. Sheekh aanan ducaynin ma leh. Xaramkaa laynooga ducaynayay, meel kasta laynooga ducaynayay, ducadaas waa la wadaa. Laakiin waxaa moodaa ummadda maalin maalinta ka dambaysa inay hoos u sii dhacayso, weli waxbaan iska bedelayn. Maxaa ugu wacan? Maxaa ducadeena loo ajiibi laaya? Xadiidkan marka ila dhegaysatid waa fahmi doontaa sababta ducadeena loo ajiibi waayo. Waxaa dhacday, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa reer Bani Israa'iil baa abaar marka ay ku dhacday, abaar aad iyo aad u daran. Nebi Muuse soo baxa calayhi salaam isagoo wata 70,000 oo dadkiisii. 70-kan waxaa ku jira nin maaragtay duq ah oo catataba oo asaasiqay oo gaboobay oo aanan socon karin. Waxaa ku jira ilmo yar oo naas la nuujinayo. Waxaa ku jira bahaa'imtii, xayawaankii, xooli. 70,000 oo ciidan dhan baa la socda Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacala uu baryey, Ilaahay buu isu bihinbihiyey, Ilahay isku horjebiyey, Ilahay isku hortuuray, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wuxuu raadinayaa marka abaarta si loogaga baxo inuu roob marka u yimaado oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu barwaaqeeyo. Laakiin kullamaa ducada uu sii waday Nebi Muuse calayhi salaam, meeshii la rabay duruurta saa inay isugu soo dumato oo cirkoo dhan markaa isqabsado roob u yimaado, cirka wuxuu noqonayaa mid saafiya, duruur dhan bashii kama muuqato. Wuu ku celceliyaa, duruur kama muuqato, cirku waa saafi. Ducadii uu sii celceliyey. Ugu dambeyn baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu waxyooday, wuxuu yidhi, waa loo waxyooday Nabi Muuse, waxaa la yidhi: ina baynakum cabdan yuxaaribunii bilmacaasi mundu 40 sana. Muuse, waxaan kuu dhegaysan la'ahay, waxaa idinku jira addoon aniga ila dagaalamayey muddo 40 sana ah, macaasi ugula dagaalamayay. 40 sano dagaal ugula jiraa buu yidhi. Macaasida laguu sheegay waa maxay? Waa macaasi, macaasiya dagaal kula jiraa Ilahi subxana wa tacala uu kula jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi: laa asqiikum xataa yakhruja hada alcabdu min baynikum. Idin waraabin maayo ilaa addoonka dulmiga wada ee 40-ka sana macaasida la soo taagnaa ilaa idinka dhex baxo, idin waraabin maayo. Dabcan waad dareemi kartaa, nin keliya khalad galay ummadoo dhan buu arrinku saameynayaa. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaali oo iska dhowra fitna inaad ku dhacdaan, oo fitnadaas marka ay timaado aanay keliya ku dulhabsan doonin qofka dulmiga sameeyo idinka idinka mida, laakiin ummadoo dhan ay gaari doonto. Waa aayaddii Ilahi subxana wa tacala Suurat Alanfaal marka uu ku yidhi. Nebi Muuse marka wuxuu yidhi: yaa Allah, sidaan kuga aqoonsan karaa buu yidhi, ninka dadku ku dhex jiraa ma ogi, see u aqoonsan karaa buu yidhi. Markaase waxaa la adigu u dhawaaqun keliya, waxaad tidhaahdaa nin ahlu macaasi baa nagu jira oo 40 sano Ilaahi subxaana wa tacaala caasinayay, Ha naga dhex baxo intaa keliya, adigu intaa keliya ku dhawaaq, annagaa gaarsiin doonaa. Nabi Muuse calayhi salaam kelmaddii buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Hebelow," isagoo magacii aan aqoon, "ninka saasoo naga dhex bax. Lan nusqa, nin waraab ma heli doonno, abaartana kama bixi doonno haddaad nagu dhex jirto, nin naga dhex bax." Hadalkaa markuu yidhi kadib, dabcan nin walbaba caasiya, haddii xumi yar laga hadlo, qof kasta wuu is og yahay dembiga gale. Yani salaad marka laga hadlo, qofka salaadiisa labaclabacta wuu og yahay. Marka laga hadla riba, qofka ribada ku jira wuu is og yahay. Marka laga hadla zino, qofka zinada ku jira wuu is og yahay. Marka qabyaalad laga hadla, qofka qabyaaladda ku jira wuu is og yahay. Qof walba uma baahna in la yidhaahdo adiga, yani wuu is og yahay. Markii hadalkaa uu yidhi ayaa ninkii caasiga ahaa meesha ku jira is ogaa oo dadka ku dhex jira baa wuxuu milicsaday midig, haddana wuxuu milicsaday bidix, haddana hareerihiisu saa u eegay. Markuu arkay in qof kale soo baxay aanu jirin, ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Allah, 40 sanaad i qarinaysa," buu yidhi, "ya Allah, maanta meel xun bay maraysaa, maanta keliya un i qari. Waxaan kuu ballan qaaday inaan tooba keenaya, toobatan nasuuxa. Ilaahay, 40 sano, satartanii 40 sana, Ilaahay waxaad i qariday 40 sano, falaa tafdaxnii fii yowm, Ilaah maalin keliya ku fadeexeen." Hadalkaa markuu yidhi kadib, ninka wuxuu sameeyey, wuu isdaboolay. Maruu isku daboolay isagoo isqarinaya oo madaxiisa qarsanaya, ducadana buu aad iyo aad u badiyey, Ilahi subxana wa tacalana wuu baryey. Dabcan arrinkaana wuxuu la mid yahay falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu, waata Ilahi uu leeyahay qolyuhu dadku markii xumi ama dhib uu ku yimaado, cadaab markuu ku yimaado, ma Ilahi subxana wa tacala u laabtaan, waata Qur-aanka uu leeyahay. Ninkaa wuu isdaboolay, Ilahi subxana wa tacala uu baryey, markii buu Ilahi subxana wa tacaala toobadiisa u aqbalay. Dabcan waxaan ka hadlaynaa waa qof keliya 40 sano Ilahay caasiyey. Ummadda Soomaaliyeed meeqaa riba ku tacaamusha ku dhex jirta oo Allahu yaa Allahdu ku hayda? Ummadda Soomaaliyeed meeqaa zinaysata oo yaa Allahdu ku hayda? Imisaa dadka la dilaya oo dhiig daadanaya yaa Allah ku hayda? Intaas intay nagu dhex jiraan, lagama yaaba ducadeena in markaa la dhegaysto. Laxadaad kadib ba Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray in cirkiibaa isqabsaday isagoo dhanba, meel kasta duruurtu isaga timid, roob badan oo mahiigaana Ilahi subxana wa tacala meesha markaa soo dejiyey. Dabcan Nebi Muuse markaa intuu yaabay wuxuu yidhi, markuu arkay inay togagii oo dhan biyo la dureersadeen oo meelba roob uu da'ayo, ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Allah, waxaad tiri nin baa idinku dhex jira, qof soo baxana maanan arkin, roobkiina wuu yimid, see wax u dhaceen?" buu yidhi. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala u jawaabaya, wuxuu yidhi: "Bihi manactukum alqatra wa bihi saqaytukum." Isaga dartii baan roobka idinkaga celiyey, isaga dartii baan idinku siiyey. Bimacnaa maadaama ninkan uu toobo keenay, khalaas, maa fii daaci, looma baahna in markaa howl kale markaa la gala. Marba haddii ninkan uu toobo keenay, toobadiina laga helay, ninkaa ogow, ma kicinoo ma tukan, ma kicinoo wax kale ma samayn, laakiin wuxuu muujiyey tooba yaqiin ah in Ilahi subxana wa tacala u laabtay. Ilahi subxana wa tacala dembiga markaa uu ku dhaafay. Walidaalika waa tanay dhihi jireen: maa rufica, oo nasku ahaa, maa rufica danbun, maa rufica balaaun ila bidanb, balo ama maa nazala balaaun ila bidanb baa ula jeedaa. Ciqaab ma soo dhaco ilaa dembi dartii buu usoo dhacaa. Wamaa rufica balaaun ila bitawba, balana iyo ciqaabkana ummadda lagama qaado ilaa ina tooba lala yimaada mooyaane. Naskaas wuxuu muujinayaa towbada ayaa ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda ay ku jirta marka uu kaga qaadi karaa. Nabi Muuse marka wuxuu yidhi: "Man hu yaa Rab? Ninka ma ii sheegi karta aan ogaada dadka aan ka dhex aqoonsadee?" Markaasuu yidhi: "Satartuhu caasiyan fakayfa afdaxuhu taa'iba." Isagoo caasiba waan qariyey, sideen u fadeexayna isagoo tooba keenay? Wahaakada dawaalika, ikhwat almu'miniin, innagaa is og dunuubta marka aan ku jirno. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda ay ku jirto si Ilahay subxana wa tacala uga baxdo, iyadoo laga bilaabay ducaadeeda iyo culimmadeeda iyo dadkeeda iyo madaxdeeda, dhammaan towbaa loo baahan yahay. Dembiyadan yarar, walidaalika dembi yar baan galay iyo waxbaan isdaba mariyey iyo riba yaraan ku dhacay iyo zina yar baan ku dhacay iyo intaan dilay qof baan dilay iyo afar nin baa qaramsaday baa qof laga sheegay, waa afar nin oo dhan uu ku tegey. Markaasuu leeyahay afar nin baa qaramsaday. Way la sahlan tahay, waa sidii nin cunto cunay oo kale. Inta dunuubtu ay heerka ay gaarsiisan tahay, Ilahay subxaana wa tacala ducadeena ma aqbala. Ducadeena waxaa lagu aqbali karaa bitawbatin saadiqatin nasuuxa. Intaa markaanu ka soo baxnay kadib, waxaan u gudbaynaa, maadaama ummad aanu ka soo hadlaynaa zahuul, waxaan u gudbaynaa qof kasta, fardi walbaba waxaa looga baahan yahay towbo. Islaax alumma intaan la gaarin iyo islaax almujtamac intaan la gaarin, islaax alfardi baa ka horeeya. Qof kastaba in markaa la islaaxiyo, taana waxay ku iman kartaa iyadoo dulmiga laga fogaado. Xadiidka waa tanuha: "Almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuh walaa yakhduluh." Qofka muslimka ka kale muslimka walaalkii mana dulmiyo mana hoojiyo. Xadiidkii dheeraa ee xadiid qudsiga waa tanuu Ilahi subxana wa tacala uu ku leeyay: "Yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama." Addoommadaydii haddii aad tihiin, dulmiga aniga waa iska xaaraantinimeeyey, idinkana waa idinka xaaraantinimeeyey, ha isdulminina.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa tanu le: wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya fitna haddii ay dhacdo, cadaab hadduu yimaado, qolyaha xumida sameeyey keliya aanay abbaaraynin oo dadkoo dhan ay wada camimayso, iska ilaaliya. Xadiid kale waa tanuu leeyahay: waladii nafsii biyadi, xadiidkii Xudayfata bnu Yamaan, lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Wanaagga fara oo xumida reeba, haddii kale Ilahi subxana wa tacala cadaab buu intuu idinku keeno, markaabaad Ilaahay baryi doontaan, falaa yustajaaba lakum, markaa laidin dhegaysan maayo. Arrinka kan wuxuu u markhaati kacayaa naskii dheeraa ee hadda aanu kaga soo hadlaynay, Nebi Muuse calayhi salaam iyo 70,000 ee Ilaahay hor istaagay oo Ilahay markaa baryey. Ummadda waxaa lagu dhisi karaa iyadoo xasadka laga fogaado. Xadiid wuxuu ahaa xadiidkii Abu Hurayra ee saxiixa ahaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, dad meel fadhiyo intuu yimi wuxuu yidhi: war ma idiin sheegaa kiina khayrka badan iyo kiina sharta badan, ma idiin kala sheega? Markaasi haa rasuul Allah. Way aamuseen. Saddex mar buu ku celceliyey. Nin baa wuxuu yidhi: noo sheeg rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuh. Waxaa idinkugu khayr badan kan khayrkiisa la rajaynayo, shartiisana laga badbaadayo. Wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuh. Waxaan idinkugu shar badan kan khayrkiisa aan la rajaynayn, dadkuna ay ka badbaadaynin shartiisa. Xadiidka waa xadiid macnihiisa leh runtii. Waxaa ummaddu ay kaga badbaadi karta in xasadka laga dheeraa. Xasadkana waa shayga afaraad oo Ilahi subxana wa tacala laga magan galo. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wamin shari ghaasiqin ida waqab wamin shari الnafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin ida xasad. Waa shayga afaraad oo la yidhi in laga magan galo Ilahi subxana wa tacaala. Ummaddu waa inay xasadka ay ka dheeraato. Haddii xasadna la waayana, biidni illah ummaddaas waxay noqonaysa ummad wada shaqayn karta. Xasadku waa dabiicadii Ibliis. Markii Ilahi subxaana wa tacala uu yidhi: waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ila ibliis qaala ma manacaka anlaa tasjuda id amartuk qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naari wakhalaqtahu min tiin. Ibliis sababta diiday inuu salaamo sujuuddii taxiyada ahayd ee la faray Nebi Aadam calayhi salaam, waxaa u diiday xasad baa u diiday. Wuxuu yidhi: anigu saas baa iga abuurtay, isagana saas baad ka abuurtay, macquul maaha anoo jinsigaa ka abuuran inaan qofkaasoo kale markaa u khuduuco. Xasadka Yuhuudda lagu yaqaana: latajidanna ashadda annaasi cadaawa aladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxaa ugu cadaawo daran ummaddan, waxaa cadaaweeya dadkeeda mu'miniinta ah alyahuud. Waa tanu Ilahi subxana wa tacala yahuudda lagu yaqaan. Marka in sifa ibliisiya wa sifa yahuudiya, qofka isagoo tilmaan yahuudiyada iyo tilmaan ibliisa isagoo wata inuu ummaddii la soo dhexgala maaha. Rasul Maxamed sal alla alay wasalam xadiis waxa uu ku yidhi oo kale: dadoo waxaa idin soo dhexgalay cudurkii lagu yiqiin ummadihii idinka horreeyey. Wuxuu rasuulka alayh salatu wasalaam uu tilmaamay xasadkii iyo caradii. Markaasuu wuxuu yidhi: hiya alxaaliqa, taasaa wax xiiraysa buu yidhi. Markaasuu wuxuu rasuulka alayh salatu wasalaam: xiiritaanka aan ka hadlaya maha tinta in la xiiraya ee waladii nafsi Muxamadin biyadi, waxaan ula jeedaa in bimacnaa ay xiirayso walaaltinimadii idinka markaa idin dhex tiil buu rasuulka alayh salatu wasalaam u yidhi. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa in xasadka markaa laga dheeraado. Ummaddan waxay ku gaari kartaa islaax alfard, waxaa lagu gaari karaa iyadoo aan la isliidin, iyadoo aan la isliidin. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay: ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wauntha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Maadaama dhammaantiin meel aad ka soo wada jeedaan oo meesha ugu dambaysa aad isugu tegi doontaan Aadam ay tahay, waxaa ogaataan qaacidada in hor taal inay tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan idinkugu karaamo badan waa kan idinkugu taqwada badan. Inta taqwadaadu ay la eg tahay, karaamadaadu ay la eg tahay Ilahi subxana wa tacala agtiis ku leedahay. Waxyaabaha lagu gaari kara islaaxa ummaddan amni ay ku gaari karto iyadoo laga fogaado in markaa la isgooyo. Waxaa laga yaabaa dad fara badanoo meeshan isugu yimid inay jiraan dad meesha isla fadhiyo aanan saaxiibo aanan ahayn oo walaaltinimadooda marka ay kala tagtay. Waxaa laga yaabaa dad inaad guriga kaga soo tagtay aydan heshiis aydan ahayn. Waxaa laga yaabaa qof muslima inaad calaaqo wanaagsan aydan lahayn. Intaasoo dhan waa waxyaabaha loo baahan islaax alfard meesha laga bilaabi lahaa. Walidaalika waa muhiim inuu rasuulka alayhi salaatu qofku ku baraarugo xadiidka rasuulka alayhi salatu wasalaam ahaa: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fawqa halaath. Ma banaana qof muslima qof muslim walaalkii inuu ka fogaado 3 maalmood ka badan, iyadoo ay wada kulmayaan, kanna wuu sii jeesanaya, kanna wuu sii jeesanaya. Rasuulka wuxuu labadood waxaa khayr badan kan salaanta bilaaba, labadood waxaa khayr badan kan salaanta bilaaba. Xadiidka waa xadiid macnihiisa leh. Maxaa 3 maalmood loo siiyey? Maxaa loo dhihi waaya khilaal 24 saaca, 24 saac gudahood waa in ay ka soo laabtaan? Maxaa la ogaaday marka la baaray nafsiyan ayaa waxaa la ogaaday qofku markuu khalayaanu dam uu dhaco, dhiigga markuu qofka uu karo, ilan qofka markuu caroodo, xanaaqo, uu furka tuurto, waxaa shaki ku jiran dhiiggiisa kacaya. Dhiigga markuu kaco wuxuu u baahan yahay muddo intaa la eg si dhiigga markaa usoo dego. Qofka marka dhiiggiisu uu yahay dhiigga ugu sarreeya ee pressurekiisu meesha ugu sarreeya uu garaaco, 3 maalmood markii la gaaro dhiiggiisana caadi buu noqonayaa, caradiisuna hoos bay usoo degaysaa. Saddexdaa maalmood ka badan buu rasuulka alayhi salatu wasalaam ma banaana inuu qof muslim walaalkii markaa ka hijroodo. Waa muhiim marka. Dabcan maanta hadduusan meesha ka dhowan, telefoonka qaado, emailka qor, warqadda u dir oo Ilahay dartii markaa ku xiriiri.
Rasul Maxamed sal alla alay wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: "Kunuu cibaad Allahi ikhwaana." Dhammaantiin waxaad noqotaan addoommada Ilaahay oo walaaloobay. Mana banaana qof muslima qof muslim walaalkii inuu ka hijroodo ama uu ka tago, uu salaantiisa diido 3 maalmood in ka badan. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiid kale wuxuu tilmaamay inuu Abu Hureyre uu yidhi: jannada waa la furaa, albaabadeeda la furaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa. Qof kasta oo Ilaahay aanan u shariig yeelina dembigiisa waa la dhaafaa, ilaa nin baana dembigiisa la dhaafin, isaga iyo walaalkii muslimka ay isku dhaceen oo cadaawo marka ay dhex taal. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: "Andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa." Labadan u kaadiya, u suga ilaa ay ka heshiiyaan. Dembigooda yaan la tirtirin, camalkooda yaan la kor yeelin, ha la suga, ha la suga waa tan leeyahay ilaa labada qof ay ka heshiiyaan. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacaala markaa dembigooda markaa uu dhaafaa markii ay markaa isku soo laabtaan biidni illah. Xataa fii mustawa markii qaraabada laga hadlayo, ina adeerka iyo dadka kuu dhow iyo ee Allah mustacaan, dadka aad iyo aad isugu dhow ee badanaa ee la yidhi, ma aragtay, alaqaarib kalcaqaarib, oo aad isugu dhow oo aan markaa kala fogeyn, qolyaha xitaa markay isku dhacaan diinta waxay tidhi inta la hagaajin kara ha la hagaajiyo. Abu Hurayra wuxuu tilmaamay nin baa Rasuulka alayh salatu slam u yimi, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qaraabaan leeyahay," buu yidhi, "waan wanaajiyaa, way xumeeyaan, waan xiriiriyaa, way igooyaan, wanaag kastoo sameeya opposite lagula qaabilaa, maxaan sameeyaa?" buu yidhi, "yaa Rasuul Allah." Markaasuu Rasuulka alayh salaatu wasalaam: "In kunta nin yahow kama qult, haddii arrinka uu yahay ama adigu aad tahay sidaad u sheegtay," yani waxaa la fogeysanaya, caqliga ma geli karo in uu qof aad xiriiriso oo ku goynayo, waad wanaajinaysaa oo ku xumaynaya. Maxaa yeelay aayaddii qaacidadu waxay tahay, aayaddu waxay ahayd: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim idfac bilatii hiya axsan, wa qur'aanku tanuu leeyahay xumi marka lagugu sameeyo wanaag ku bedel. Waxaa dhici doonta adiga iyo qofka xumida idin dhex taal in Ilahi subxaana wa tacaala uu idinka dhigo dad markaa walaalo ah oo markaa isjecel. Marka qaacidada waxay tahay macquulba maaha qof aad wanaajid inuu ku xumeeyo, qof aad soo dhaweyd inuu ku fogeeyo. Waxaa laga yaabaa maalmaha ugu horreysa, lakiin kadib inuu soo dabcay u badan tahay. Laakiin niyo haddiiba ay tahay sidaad u sheegaysa buu Rasuulka alayhi salaatu wasalaam, fakaannamaa tasifuhum raml, waxaa la mid tahay nin intuu ciid ama carra soo qaatay yidhi cun oo cunto ugaga dhigo kala la mid tahay. Bimacnaa way adag tahay. Marka adiguna saa ku sii soco buu yidhi. Islaaxa waa loo baahan yahay. Qise waxaa jirtay Caaisha wiili habareer u tahay Cabdullahi ibnu Zubayr baa wax dhex mareen. Cabdullahi ibnu Zubayr waxaa dhex maray arrin beec ku saabsan baa ahayd. Daban Cabdullahi ibnu Zubayr baa hadal yar oo adag yidhi, markaasuu yidhi: "Caaisha, wallahi haddaysan ka joogin waxa baa samayn doonaa." Dabcan Caaisha hadalkii baa soo gaaray, hadalkana markiiba la gudbin og. Caaisha markuu hadalkii uu soo gaaray bay go'aan qaadatay. Waxay tihi: "Waxaan ballan ku qaaday," bay tihi, "inaan Cabdullahi ibnu Zubayr iyo meeshuu joogaba aanan ka dhowaan, aan weligan aan la hadlin." Dabcan go'aankeedu aad buu u adkaa Caaisha. Cabdullahi ibnu Zubayr muddo markii la joogay wuu arkay in Caaisha si ay isaga xirtay oo albaabkeeda aan la soo garaaci karin oo aan la hadli karin buu wuxuu raadiyey habkuu markaa kula hadli lahaa. Dad fara badan buu soo maray. Wuxuu yidhi: "War ii gargalyooda," buu yidhi, "ii kaxeeyo meesha i geeya, ila heshiisiiye habareertay." Dabcan qof kastuu la hadlay, ugu dambeyn wuxuu la hadlay ninka lagu magacaabo Almiswar ibni Makhrama iyo Cabdullaahi ibn Cabdiraxmaan ibn Aswad ibni Guuth oo Cabdiguuth, labadoo reer Bani Zahra ay ahaayeen. Dadkaasuu kaxaystay. Markaasuu yidhi: "Ilahay baa idinku dhaariyay," buu yidhi, "ikaxeeyo Caaisha ii geeya." Caaisha loo geeyey. Dabcan markii albaabka la gelaya, caadada Carabta waxay ahayd qofka markuu heshiis uu socdo oo qof markaa ku gardaroodo, markuu guriga imaanayo madaxuu soo xirxirtaa, waxaa la muujiyaa un keliya indhaha, intaa cimaamadba wejiga saa ugu soo xirtaan, saabay albaabka ku soo galeenoo albaabkay soo gargaraaceenoo markaas waxay yidhahdeen: "Ma soo geli karnaa?" Markaasi waxay tiri: "Udkhuluu, soo gala." Markaasi waxay yidhahdeen: "Dhammaanteen ma soo galnaa?" Haa. Hadalkaabay hoos marka u geliyeen. Bimacnaa haddii la dhihi lahaa Cabdullahi ibn Zubayr baa nala socdo ama la dhihi lahaa ninkaa baa nala socdo, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo albaabka ninkaa iga soo gelin. Maxaa yeele ballan adag bay qaadatay. Markaasi waxay yidhahdeen: "Waa dhammaanteen, dhammaantii soo gala," baa la yidhi. Way soo galeen. Meesha markii la soo galay kadib, Cabdullahi ibn Zubayr habareertii baa ahayd, xijaabkii uu u dhaafay markiiba. Markaasuu madaxa ka dhunkaday oo isku duubay oo ooyey, uu yidhi: "Icafi," buu yidhi. Dabcan iyadana waxay tihi: "May, macquul maaha." Markaasuu wuxuu ku aqriyay axaadiisii hadda aanu soo aqriyayno ah: laa yaxilu limuslimin an yaxjura akhaahu lmuslim, xalaal ma aha in qof muslim qof muslim walaalkii uu ka hijroodo 3 maalmood ka badan. Axaadiisii buu ku qufay intii Ilahi subxana wa tacala xadiis uu siiyey. Iyadana aad bay u xadiis badnayd, iyadana axaadiisteeda ma sahlanayn. Hadalkaa markuu kusoo celceliya kusoo celceliya kadib baa Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu qadaray raggii la socday, Almiswar ibn Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibn Aswad, raggii baa iyagoona hadalka darafkoodii ka qaatay oo yidhi la heshiiye. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray inay kelimadii marka ay ka aqbashay. Markay aqbashay kadib waxay tihi: "Nadarkayga aan galay wuu adag yahay inaan ka baxa," bay tiri, "laakiin Ilahay wuxuu qadaray inaan hadalka aan aqbalo." 40 markaa qoor bay meeshii ku xoraysay baa la yidhi si nadarka markaa uga kafaaro gudato. Hadalkaa wuxuu tilmaamayaa Haddii ay jiraan dad qaraabo ah oo dagaal idinkala dhexeeyo, haddii ay jiraan dad aad kala didsan tihiin, binaa umam baan ka hadlayna, ummad baa la dhisaya, ummad baa la hagaajinaya. Fardigu wax walba individual level haddii waxaanu ka bilaaban, ummaddii lama gaari karo. Waxaa isku daydaa maanta inaad la heshiisid biidni Illahi subxaana wa tacaala. Sodohdaa iyo sodogaa waxay ahaadaanba, eedadaa iyo adeerkaa iyo walaasha iyo walaalkaa iyo dhammaan, waxaa loo baahan yahay in calaaqadii, shabakadii iyo dadkii isku xirin lahay in la soo celiyo, si markii la helo binaa alfard ayaa waxaa la gaari karaa binaa alumam. Hada wabillahi towfiiq.